Waxba kama oga Etoobiya inay odhan karto Awristaan baa aqoonsaday. Ma og. Waa kuwa intay Dubay tagaan lumaya. Waa kaa kan kale, halkan kale Eref weyn ciraan dhisay, Garxaajis baanu cod siinay. Halkanna kuwii uu lahaa shalay waan idinla socdaa, qaarna buurta ka lahaayeen waanu idinla dhalan. Waa ka halkan kale kii uu la dhiilgaraynaya kule waalidkiisii oo aakhire jooga caaye Garaad Jaamac Garadaali, waa kii ciro dhisa wey. Dhinaca kale waa kan kale Suldaan Siciid guryihiisaa laga soo hado. Laakiin maxaa imanayoon ognahay? Berri SSB iyo G36 baa birta iskula kufaya. Aamina maha aamine. Dagaalkaa marka lagu soo jabo, kuwa iyagu isdiri doona iyaga weye. Ee meesha waxma dhex yaallaan. Halkii Hadraawi weye. Dab baan dab cunsiinayaa, murdadan baan haddana dabool sii saaraya. Iyagii baa shoora dul fadhiya, indhali'i dhegali'i, waa xaggan iyo xaggan, meel ooma socdaan. Waa idinku dheeriyey baan filaya. Waay, Axmedna waa yimi. Jawiyow, siida.
Aragweer iyo asxaabta dhammaantiin maadeera waa salaamaya muurkaan idiin galay. Warniyo horta waxa weeye aragow inaadeer waxa weeye ummadaas maaragtay in laynagu dira innaga. Waan ka ilbaxay jacaylkii heestina maqli jirtay. Maanta waxaan maraynaa ka ilbaxnay ummadina lagu diri jiray maaragtay kolba buura iyo geeda iyo dhirta laynoo geli jiray. Marba qabiil laynoo raaci jiray ee tuubaraaci horta waa ka nasanay inaadeer. Waa ka raysanay. Horta maanta Cabdi Lumema lasoo helay mise weli wuu lunsan yahay aragow?
War lama hayo de, meesha isaga iska tegay de. Waa waxa weeyaan ceebtii hore ayuu ku qarinayaa. Diyaarad buu iska raacay, halkaasuu tegey. Miyaa aragteen isagoo sawir laga hayo?
Midda kale aragow su'aala ku weydiiyo.
Miyaa aragtay iyadoo lasoo dhaweeyey? Buuq baa la samaysanayaa, Dubay baa la tegey, waa ceebtii hore wey.
17 wasiir baa raacaye, maxay qabanayaan 17-ka wasiira diyaaraddii buuxiyey?
Waxaa lagu maydhayaa ceebtii hore. So markii hore meesha layskama tegin odayga, soo caafimaad looma geyno looma haddana waxaanu la kulannay. Imaaraad ka hadlay miyaa garanaysaa? Kii DP World haystay oo lala kulmay oo ka hadlay miyaa garanaysaa? Kii DP World managerka ka abaa lala kulmi kari waay. Madaxdii Imaaraadkana waa laga sheekeynaya. Maanta waa kuwaa tegay, hal sawir ma lahaya.
No, ma siduu degay iyo Walay ka tahay.
Ma jirto. Soo dhaweyn miyaa ka haysaa? Arrin siyaasi iyo istiraatiijiya bay iska dhex galeen.
Dee
Imaaraadku wuu og yahay, Muuse way sog yihiin, Abiy Axmedna way sog yihiin.
Waa run.
Iyaga waxba lagama weydiinayo. Ku soco.
Lumaaye niyo horta weligii buu waxaan u malaynayaa odaygu wuu seexdaa markuu diyaaradda raaco. Marka waxay isleeyihin odayga dharka tidka iyo balaayadaha duubinaya ka dhaca. Ma garata, hawluhu way iska fara badan yihiin. Laakiin horta ummadda Subeer Awal waxaan leeyahay, warniyo inagu indhahaynu furno, inagu aynu isku tiirsanaano oo inagu aynu mid noqonno, oo inaga waxay jecel yihiin reer kale inayna soo dhex galaanoo ay raasraas inoo kala gurguraane, bal taana aynu ka foojignaananiyo asxaab Subeer Awal dhammaantiin maadeerayaal. Warniyow ku socda arag weerarow ilaadeer. Anugu waxa weeyaan waxaan idhaa ma garanayo dee qoom dee maaragtay abaarsan baa waddanka yimida soo bixiya cashuurtiina weli waa soconaysa.
Waa qoom soo socday xaysiisu yihiin. Way Axmedna waa joogaa Aad iyo aad.
Waxaan maqlayaa soo bixiya cashuurtii.
Axmedna wuu joogaa. Dun Xariira ma joogtaa? Dun Xariira. Hadda ayaa dun gubatay, hoos u degataa. Waay, Axmed u soco odayaashana waynu wareejisan doonaa haddii aan leedno sida. Su-aashaan doonayo Axmed inaan ku weydiiyo waxa weeye, waad maqlaysay ninka SSC Algabra ama Aljabra, waad maqlaysay Mahad iyo Joey. Bahashii mar hadday halkaa taagantay, fursadaha siyaasiga ee beesha Suweera wala hadeer u furan si loo naafeeyo nidaamka buurta ka yimid, hal iyo laba haddaad dul istaagto, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kaaba waa ku salaamaya. Siida Axmed.
War asalaamu calaykum dhammaantiin, waad salaamantihiin. Horta dhowr qof baa iga horreeyey, waa runta. Marka dee dooduna labada nin meel aad u wanaagsan bay keeneen, inkastay isku halceliyeen oo laba qodob ay iskaga jawaabeen. Hal qodob maya ay iskaga jawaabeen ama laba qodob ay ahayd. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey nidaamkan G36 wixii uu baday dalka iyo maanta halkay taagantahay taladu ayuu arrinkiisu aad iyo aad Uu ugu xeeldheeraado oo uu ka sheekeeyey, waxa uu dulmar ku sameeyey inaan wax colaada oo ka dhexaysay beelooyinta Habar Jeclo iyo Hartitoon aanay jirin, walow uu ka qodobeeyey ninka Maxamed isagoo ereynin arrin ka mid a arrimahaasi. Laakiinse Maxamed uu sheegay oo wuxuu yidhi aniga waxay qaaday buu yidhi mataqaanaa qabyaalad halkii dirnimada.
Irnimadii.
Ayaan damqasho ka dareemay buu yidhi. Laakiin waxa Maxamed laftiisa haddaynu in yar halkaa dib u celinno, war qarankii adkaa Maxamedow ee Subeer Awal soo dhisay, waad ogeyd, mid mataqaanaa Harti uu mari waayey ayuu noqday isagoo oodihiisa wata, muddo dheerna ku dagaalamay oo haystay nidaamkiisii oo ku adkaa haddii aanay dhicintii dhacday, laakiin si aan loo kala yaraysanoo Soomaali weyn ay hadday miidiyaha noqoto iyo hadday gudaha noqoto iyo hadday dibadda noqotoba ummadda Soomaaliyeed ay xoog iyo taakula weyn ay ka geysatay, gaar ahaana beelweynta aad ka soo jeeda ee Hawiye oo door weyn oo laxaadla ku lahayd, oo looga salaadiintii iyo nimankii nabadoonnada ahaa ee tegi waayey ee haddana iman waayey ee aadka u meerayey ee dhinacna xarraadiska ka ahaa, dhinacna dagaalka iyaga laftooda qaybta ka ahaaba. Taasi qodob dee taariikhiyo iyaduna dhacday oo wixii meesha ka dhacay bay ahayd. Ujeedka laakiinse system uu socdan waxay ahayd un laba mid: in la dowladoobo oo nidaam dowladeed oo Somaliland lagu socdo oo dadka reer Somaliland dhammaantood ay meel isugu wada yimaadaan ama xoog ha noqoto.
Marka Axmedow, waxaad leedahay markii nimankii Daarood ay kaftamayeen guba marunbaa dibnihiina galo way dudubisanee Daarood Ismaaciil ahaan muu damqada jiirku baad leedahay. Haddaad Irir Samaale haddeer damqanayso, sodiga adigu dubinta ka qayb galay ku soco. Marka maad Irir Samaalanimada ku badbaadisid qarankan dhisay waa sida.
Iigu celi, waa maqnaaye Axmedow, iigu celi walaa wax yar, repeat please, wax yar iigu celi.
Odayga way hoos dhigeen.
Waa maqnaaye, iigu celi intaas inaad yar macaa waxoogaa gaariga garaashka keento, oil change baan samaysanaya, iigu celi.
Halkaa waad araaratay markii hore Maxamed, waxaad tidhi ninkaa waad u halcelisay, marka arrintaa waan soo yar dulmaray, laakiin se qodobka aan anigu hadalka inkastoo marka laba qof saddex qof ka horeeyaan haddana kelmaddu lumayso, laakiin hadalkaaga aan ku dhegay baa wuxuu ahaa inaad tidhi anuu nin Irir Samaale aan ahay oo halkii Irir bay damqanaysa ee qoladaa Habar Jecle iyo nimankaasi maxaan ku dhahaa Harti way dagaalameen, ood ka markhaati kacday niman ciidan ahaa oo tidhi caddaysimay iska soo dhigeen oo deedna dagaal bay ka qayb galeen. Taa waad qodobayso, halkaa waad iga halcelisay. Halka qodobee kaleed sheegtayna waxa weeye oo ee aad dee ka booday inaad halkaa irirnimo aad wax ku difaacday waad sheegtay, laakiin se systemkii adkaa ee Subeer uu soo dhisay baan ku yidhi Hawiye iyo reerka loo yaqaano reerka Hawiye adigu aad ka soo jeedaa dumintii ugu weyneyd ama ugu baaxadda ballaadhnayd ayay ka geysteen, taasoo ahayd ilaa iyo nimankii salaadiinta malaaqyada ahaa ee Hawiye inay joogsan waayeen oo goobihii xataa laysku haystay markaa ay iyadoo la mari kari leeyahay ay taagnaayeen. Soomaalida waxay tidhahdaa qosolkuna waa hiil. Markaa dee shalay Harti aadba waad u hiilinaysay, haddiise aad ogaatay baan ku idhi in qarankii la jiifiyey oo jilbaha dhulka loo dhigay oo Garxajis ka adeegtay oo halkii la mariyey la mariyey, laakiinse wuxuu aanay ku koobnayn oo ahayn masaladu aanay ahayn in dad deegaankooda iyo dhulkooda la daaqsimeeyo oo la baloodheeyo oo la dego oo la eryado, laakiinse systemku ahaan war qaran ma noqonaa waqooyi haddii aynu nahay heshiisyadii aynu gallay inagoo fulinayna, mise arrinkaasi waynu ka hadhnaa ay masaladu taagnayd. Maanta haddii ay burburtay oo wixii la odhan jiray Somaliland halkaa aad ogeyd ee Hawiye ka arrimiyey, ee Xasan Sheekh ka arrimiyey, ee Ismaaciil Cumar Geele la ogaa, ee malaaqyadu ay ogaayeen ay martay, ninkaa Harti wixii aad ku canaanataaba ee Maxamedow gardaray kuu tahay adiga. Waa qodobtaasi. Qodobka kale waayo Soomaalida waxay tahay cii waa ka baryay ninkii cunay baa ka liita. Irinimada markaa talin weyday ee imika talisay iyaduna waa arrin calaamad su'aal leh. Haddaba hadday dhacday wixii dhacayaba ay dhaceen oo maanta halkaa ay martay, xal ahaanan waxaan ku waafaqsanay ninka Aljabra sida uu u dhigay sheekada oo ahayd wargarxajisoo laba mid soo galo. Ha qofka isagu ka ah mulkiilaha Somaliland inaad la hadasho ood miis la fadhiisato waa arrin.
In aad deegaankaaga ku noqoto oo aad noqoto contributor aad ka noqoto oo laba deegaan oo siman aad noqoto, Khaatumana ay ka mid tahay, annaguna aanu ka mid nahay, reer walba deegaankiisa uu ku ekaadana, xalkeedu waa arrinoo ninka talada waa ka qaatay. Marka inahaasuma mataqaanaa ay doodeedu daarnayd. Sheekooyinka inta kale kaftan bay u badnaayeen oo wax qodobaysan may ahayn, sida in colaado si kaftan loo oogo iyo arrimahaasi iyaga ka jawaabi maayo. Marka intaasun baan hadalka usoo qabsaday.
Axmed, horta inaan waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kugu salaamay. Horta qur baanu joognaa, taariikhda wixii dhacana ma qarsoomi doonaan, waa la helayaa, wax qarsoona ma jirto. Haddii la helo Hawiye, cuqaal, salaadiin ama xataa nimankii tegaya meesha oo wax dhibaato ah Somaliland u geystay, dembigaas annagaa qaadanayna, waana mas-uuliyad baan leenahay, waana idinku gafnay, waxaan laakiin qaban baan idinku samaynay, taas waa qalad bay ahayd. Laakiin mid waa kuu qirayaa, maqlaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa markii Jabuuti la tegey, wixii ka horreeyey horta nabad iyo barwaaqi asaga iyo Muuse ahaayeen, saaxiibna way ahaayeen, rag saaxiibaha oo iswaca oo ceeb ka dhexayn ayay ahaayeen. Laakiin Jabuuti markii la tegey waxaa dhacay gacanta bidixda nin Muuse wuxuu noqday gurey buu noqday, bidix bidixila ah. Inta badan rag markay dagaalayaan midigta iska jiraan kowdhi. In Cumar Geelle gogashii dhigay iyo Xasanba bidixda ayuu knock out ku siiyey oo aan la filaynin. Raggaas floorkay dhulka marka rag yaalay oo biyo lagu rusheeyey horta ayay ahaayeen Ismaaciil iyo Xasan. Hadda nin knock out la siiyo dhulka ku dhacay oo soo kacay, de waad garan kartaa hadduu kal heli karo iyo hadduu dhagax heli karo iyo haddii uu ilkaa kugu qariiri karaba, waa nin caraysan. Ma fahanta? Horta sheekada noocaasay ahayd. Hey, I want to adjust the meter, please.
Xaaji wax badan buusa fahansanayn qodobka lagala hadlay ilaa hadda waa ka leexleexanaya. Kolley muur buu galay baan u malaynayaa. Axmed, ma maqlaysaa?
Maya, isaga waxa u dhow mar hadduu ka lexlexdo qodobka labada gobol ee markaan soo dhamaystiranaya isagu meel ha geeyo. Ha ka hadhi mayno.
Aad iyo aad waxa weeyaan
Labada gobol iyo barhka.
Axmedow, waa idin dhegeysanaya, war waa idin salaamay adiga iyo Aragoorba
waa lagaa qaaday. Waxa weeyaan odaygan Mahad odayaashiisii waxa weeyaan Hargeysana imaanayay. Dabcan waa odayaasha ka hadlaysay ee goobihii dagaalka, ma garanaysaa, intay tageen yidhi waa nabad arladu.
War miyaana jiiraysaa? Subxaan Allahi.
Ku soco, ku soco, maye og sugeynaya.
War yaa Ilaahay subxaanu qaadir yaqaan. Horta niyow, aniga ninkaa qaato waqti aniga isoo tubaraacin.
Ku soco.
Nin la isoo tubaraacin ma ihi.
Mahad markuu yaabo yidhahdo war mana jiraysaan.
Aniga anaa isogeen baa ma isgeliyo. Ha, marka inaad waxa weeye horta
Subxaan Allahi buraa mogta sida.
Ha, mayda arrintu waa kala labo. Ninkaa Harti si baan ula hadlayaa, ninkaas Isaaqna si baan ula hadlayaa. Sababta waxa weeye ninkaa Isaaq wanaag baa naga dhexeeya, colaad nagama dhexayso, isku degaana ma nihin. Runta marka laga hadlo, waxa aan isku maagna ama edab darro weeye ama aanu isku qabanaa waa edab darro. Inkastoo Habar Jeclaha TikToka qaati bilahi ka taaganahay, yaabka Ilaahay ma garat intaa nimankaan u hiilinayaan abti waan u hiilinayo, anigii bay igu dabraynayaanba. Ka warran in adeer horta marka niyo nimankiina kan waxa weeye niyo odayaasha Hawiye, haddii wax ceeba ama wax foolxumaa maamulka Somaliland iyo Muuse ay ula tageen, Muusena wuu soo dhoweeyey, anugu ma baqlin. Niyahow, qaladkaas annagaa iskale, waan idinku gafnay, nagamana ikiin qabato, waana wax qaldan weeyaan. Ku celinaya mar labaad. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle saaxiib bay ahaayeen Muuse.
Qadka naga xidhaysin markaa baxnaba.
Best yaa walaal.
Ma bilowday?
Wallah qadka iga xirata dii.
Ha, codka xirata ah dadkaas mid baa isculoobay. Dad saaxiibaa la ahaa, aada iskugu fiican, laakiin nabarka waxaa bilaabay nimankiina reer Hargeysa oo reer galbeedka ah oo baasha siyaasadda ahu. Waxaa la yidhi marka aad sheekaysataan oo shir gashaan maalinkii, niman Isaaqa igu yiri reer bariya, shirba haddaad la gashaa laigu yidhi, fiidkii markay tahay waxay galaan meeting labaad oo dibu eegis bay galaan. Dibu eegis baad gasheen. Xasan iyo ina Cumar Geelle knock out baad siiseen. Dhulka ayaa Muuse dhulka dhigay labadaba. Wuxuu ka saxiixday inay laba dowladood ahaayeen intuu dhulka isku dhigay, inay heshiisyo caalamiya geli karaan. Labadaa qodob buna Muuse uga dan lahaa, heshiiska iyo in la isku yimaado arrimihii Soomaaliya laga hadlo. Uma socdo, labadaa qodob buu u socdo, wuuna garanayay arrimaha uu saxiixa Etoobiya uu la gala hadduu galo in shida dhacaysa, laakiin labadaa qodob rabo isku difaaca rabo. Si kastaba ha noqotee, ninku nimankii wuu ka raayay, wuuna saxiixdo. Nimankii marka floorka ku dhaceen cara awgiis, nimankii knock out baa la siiyey. Hadda nin gacani ku dhacday oo dhul ku dhacay hadduu soo tooso oo kugu soo boodo, hadduu ku qaniini karo wuu ku qaniinayaa, hadduu ku xagan karo waa ku xaganayaa, haddii uu ii sheeg ee kabta la baxo sida dumarkii kula dhici kara wuu kula dhacayaa. Ayaguna way dagaalameen, si walba way u dagaalameen. In adeer dagaal xun bay galeen, absolutely. Taas siyaasad bay ahayd. Laakiin Axmedow, annagu walaale cadaawad qabiil ku celinaya, cadaawad qabiil iyo mid siyaasadeed shacab ahaan annaga nagama dhexayso. Annagu nimankaan ishaynaa waa nimanka Laascaanood jooga weeyaan oo askarta ah oo raba inay ano soo jeedo gobol igu dul samaystaan. Do you think I'm stupid?
Dee Maxamedow, laakiin horta gar waa loo wada Islaam baa layidhi. Ciyaartaa waxaad ka hadashay markii finalka ay tagtay Muuse Shaxdi uu labadaa madaxweyne markii labadaa madaxweyne uu la ciyaaray waxay kala yeeleen iyo halkii ay ku dambeysay, taasi waa go-aankii u dambeeyey. Laakiin adigu markaad Hawiye tahay ee anna aan maamulkii Subeerawal hogaaminayey, een doonayay inaan madax bannaani helo, een Harti ku duulay, ujeedkuna uu ahaa system socdo aan ahaa anigu, adigu waad ka adeegatay systemkii dadkii qaawiyeyna number one baad ka ahayd, adigoo qadiyadda Somaliland aan ogolayn halka doontaba igu soo gaboo.
Caddayn, evidence baan rabaa, evidence.
Okay, waxaa ka mid ahaa taasi dee sida aad iiga soo horjeeday eed u dhaliilaysay, sida cuqaasha iyo nabadoonnada aad goobo dagaal aad u geynaysay, sida heshiis rasmi haddana aanad weyn, sida arrintaadii aad ergada ahayd aad ugu timid aad Hargeysa isku martay Laascaanoodba ay meel u noqon weyday, inay ahayd sheekadaadu qawd maqashiyey, waxna ha u qaban, dhanna aanad u dhaqaaqin. Iminka iyo danbay taagantii labada gobol iyo barhka waan buuxinayaa Hartisi xornimadiisa. Waxa ay beesha caalamka ugu talagashay contributionka ana isa soo dhaafi. War nimanka aynu dabada ka tarbaadhin oo aynu dhisnay, iminka aadna isdabaqabo ha.
Horta niyaho, adoo raalli iga ah, Caldhuux baa markuu Ogaadeenka u digaya waxaa ka mid ahaa saas maalinkii saas u digahayay igu dareeyeen. War ma ergadii bay eedi naga raacday? Isma lahayn erga eedi kaa raacaysa. Horta niyaho, fiiri, nimanka kalu maamul goboleed aanu siinanahu ma jirto, iyaguna way og yihiin, qof walbana wuu garanaya. We are not stupid in adeer macaan. Dhibaato maamul goboleed ay leeyihiin iyo mid hadda xoog ku haystaan oo aysan populationka cod haddii la qaado 20% ka noqonaynin ayay joogaan. Waana waxyaabaha aan u leenahay waa in la codeeyaa, cod kale ay u diidan yihiin. Ilaan haddii la codeeyo majority ninka ku ah baa soo baxaya, ceeb baa dhacayse. Inaan maamul goboleed saddexaad oo annagana dhibaateeyahu, we cannot accept that.
Horta Mahadow, caawa dhan baad
Sug, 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 sug. Tuulooyinkii Maxamed Siyaad Barre uu gobollada uga dhigay.
Udaa.
In yar yar geesi adna yar.
Tuulooyinkii Maxamed Siyaad Barre uu gobollada iyo degmooyinka uga dhigay waxba ka soo bixin, Xudun iyo Taleex iyo afar buul ku taalo iyo Laascaanoodoo ahayd laba sekadoo laamiga labada dhinac ka mara intii Somaliland wixii ka horreysay ahayd aanu garanayno, si wanaagsan aanu garanayno, oo gobollanana ku siiyo xaqdaraa baanu qaadanay. Maamul goboleed saddexaad oo D5 ay leedahay waa dhibaatadayda. Waxaan yeeli karana ma aha. Anigaa maamul saddexaad dhisanaya. Hadda bishii September ba oilku noo soo baxaya haddii Ilaahay idmo.
Markuu oilku noo soo baxo, haddii Ilahay idmo, ilaan shidaalka hadda already waad la socotaan, Turkiga warbixintu soo saaray shalay waad la socotaan, ayaan dhisanayaa maamul saddexaad kaleeto Banaadir ah. Inaadeer macaan, anigu dhibaato iyo shida suldaan ma rabo. Aqoonsiga adiga aan ku aqoonsan lahaana walaale, hadeertaan haddaan aqoonsi aan ku lagu dhaho ama laga hadlo, waxaad ogaataa nimankan D5 way boodayaan, geeri bay ka xigaan Somaliland la aqoonsada. Sababtu waxa weeye, waxay aaminsan yihiin in D5 kala qaybsamayo oo xagga iyo xagga minority ku noqonayo, taasna geeri bay ka xigaan oo xataa guddoomiye baarlamaan ma helayaan. Marka inta dowladnimada iyo institutionku dhismayaan, maanta meel aanu Somaliland ka aqoonsanno ma joogno. Afduub baanu ishaynaa, afduubka aanu iska leexino, institutionka aan dhisno, waxba kama dhib mala. Hadirtaan oilkii baa bisha sanadkan haddii ilahda by September, haddii ilahayd oilka Soomaaliya waa la dhoofinayaa.
Horta Maxamed, horta waad saxan tahay, meel wanaagsan baad dhigto oo halkan doonayay baad ii imika. Su-aashuna waxa weeye haddaba
Marka ku noqnoqonin
Axmed, jawaabta annaga iskale dee Axmed, dadka laga hadlaya waa annaga.
Axmed baa la kaftamaya, wixii dagaal maaha u kaadeer.
Hal Hal qodob baan Waan siinayaa.
U daayo wiilka. Axmed u daayo.
Ninkaa markii dambaysa la hadlay.
Maya dee Jawaabtu dadka ku socoto unbaa ka jawaabi karaa. Ku soco.
Markii ugu dambeysay inaad waxa weeye, anigu waan sii daynaya haddaba D mataqaanaa D5 waan sii daynaya, markana green lightkaan siinaya. Anuu horta habar walbaan ahay, Subeer wal haddaan ahay, break baan qataaye ma tago. Waxaan ku focus garaysanaya markan waxa weeye inaan dabada intaan ka turbaariyo aan adiga mataqaanaa D5 kaa dul dejiyo, Hawiyana aan rubuc rubuc u kala xidho caasimad dambe oo horta aduu dee Habargidir baato aaga candhada dhexaad sii fadhida si wanaagsan, shaqo wanaagsanna waad qabato, batrool baaba diyaarisay.
Oo dhulka batrool ka soo baxay oo dhulka Habargidirta soo
Taagan inaad rukaadi meel wanaagsan oo Ilaahay lagu sugaabaa taagan tahay. Haddii sheekadaadii ahayd 34-kaa sane een Somaliland la daala dhacayay, adu aad dhankana u ridaysay, marna iidoor ku qabo qolada Subeera war ku dumi, marna Daarood iska celi aad ku jirtay, maanta biyo meel godan bay isugu yimaadaane. Horta aniga halkan waa kasoo farxalanaya, halkan yare waqooyiga iska dhaaf warkeeda. Qodobku si wuxuu daaran yahay D5 inaan adiga kaa dul dejiyo, batroolka ay noqoto in loo qaybsado rubuc rubuc loo miiso, haddaad iswaashana adiga aan meesha kaa saaro, waayo 92-kii waa duulaysay, dhulkii aad gacanta ku haysay iyo masaafadaad boodaysay waad is ogeyd. Halkaad taagantahayna maanta waa Baraxley bartankeedaad joogtaa, Hobyo ayaad beegsanaysaa oo ku muuqata. Wax dhulkaaga hadhay waa intaa. D5 inaan kaa dul dejiyaabaa ballan ah.
Hadalkaas suldaan ku noqo.
Waa tilka bitilka.
Ku noqo suldaan hadalkaas.
Ha til maya, ku noqon maayo. Tilka bitilka weeyi. Waxaad dhigatay baa kaa hor. Ha tilmaamin buuri aakhiro waxaa tabcatay baa yaal. Marna i odhan maysid aniga Irir Samaalaan ahay, marna Daarood madaxa ii gelin maysid, marna i odhan maysid Somaliland baan baktiga ka dhigayaa. Dhinaca baan doonaya inaan kugu ogaado horta adiga dhankan kugu ogaanaya waxa weeye labada gobol iyo barhka horta waan kaa saxiixaya, aad u taagan waan kaa kamilayaa intaa. Arrinka labaadan gelayaana waxa weeye caasimadii weyneyd iyo suuqii Bakaaraha eed keligaa liqaysay in laysugu yimaado oon isagana power sharing geliyo. Ku socdo.
Ciidda hal mar unbaa ilmaha yaa horta odayaal.
Lagu dayn maayo, joog ninku.
Dee aniga Axmed baa
Waa lagu jawaabayaa, ma hadal.
Maya, maxaa ka jawaabaysaa?
See lagugu daaya?
Nimayo, hadalku idinma jooga, idinma soo gelin. Aniga Axmed baa ishaysanay, waana
Rag baa
Waa
yaraa ma garanaysaa kilkilaysay.
Waa laydin siinayaa.
Waa lagu jawaabayaa.
Bay ilma adeerayaal qaatuba waa adinkaa laydin siinayaa. Axmed iyo anigu waa hadda gabagabaynayna.
Mahadow yara kaada.
Meedaa waxa dee haddaba.
Waa strategically eg, meeshan tools baa yaalla, meel wanaagsan baa keenteen. Nimanka laftooda waxbay ku leeyihin. Toolskaasi qaabku u shaqaynayo, qolada Habar waxbay ku leeyihiin, qolada Hartiga iyaga laftooda de waa inay bedelaan road mapkii hore. Adiga laftaadu kii hore hadduu kuu shaqeeyay, haddeer kuu shaqayn maayo. Waa inaad adiga laftaadu taa bedeshaa. Gameku siduu isku bedelaya? Horta nimankan odayaasha aynu dhiibno
2 daqiiqaan ka codsanayaa salaadiinta iyo adiga.
Dhinaceeda ka yara ka istaagto maaragta halka ay dee roolkeeda gameka halka ay dee ka soo gelayso waaye.
Awow, anaa in yar odhanaya.
Aljabra in badan sugayey.
War 90 jir baan ahay, 2 daqiiqo yani habaarine.
Waay, waa kugu ixtiraamayna, waay, 2 daqiiqo Aljabra ku xig.
Bal u celi arag weerar, u celi, u celi, u celi.
Haye, haye.
Bal hadal.
Dee labada daqiiqo xaq uma leh.
Ku soco, siida.
Eeg, anaa ka horreeyey markii hore.
Inaadeer u daa.
Adigaan ku weydiista, adaan ku weydiista Aljabro.
Maya, ninku hadduusan dhaqanka waxba ka aqoon laysma siiyo hadalka halkaagaa jooga.
Caytabin dee ceeb. War cc haye cc wax walba iga xaaraan baanan rabin inay si asaga inaad macaan mar baad saas duu yiri.
Ha, 2 minutes
Afkaygaan xaal mariye, raalli ahow, qabsa inaad macaan, raallina ahow.
Hadalka jooji, hadalka jooji.
Ow, adiga waxa weeye weerar ahaaye.
War cusuri u kaadi adeer.
Cabaadka Aljabra ku soco.
Adeer, u kaadi gacaliya. Eeg, doodo in qofku yaqaan baa fiican. Anaa hadlay, ninkaasaa iga daba hadlay. Inuu mar labaad anoo aan hadlin uu kusoo noqdo ma ahayn. Haddaad xoolaha waraabin jirtay, waxa weeye hormada waa la sugaa. Intaas waa
War topic aniga haga dhig, waa ku socon kugu dhaha, maxaa topic ka dhiganaysaa walaale? Hore u soco.
Awow, galmudka adkayso.
Way ku soo dooda iskale way Aljabra, aduu dusha ka gooso.
Nin guri dhalaa ku jira dhagax tuur ma bilaabo.
Axmed iyo Axmed iyo Mahad waxay keeneen bahashu halkaa u dhimatay.
Adkayso.
Bal tuuriskaas laisu isticmaalayay, maxaa idiin furan idinka? Sii daa.
Cali oo ku soco, Cali.
Aljabra, Aljabra ma jooga?
Ah.
Sii daa.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeye, dee in yar waa inaan sharxaad ka horreysiiyo. Horta qolada Habar Gidir dagaalka waa ku jirtay, Sacadna waa ku dhintay, Cayro waa ku dhintay. Ilaa haddana ciidamada SSC aad bay ugu jiraan. Marka taas iyadoo waa sidaa, dagaalkuna dagaal siyaasadeed buu ahaado. Hadde Xasan Shiikh iyo qolada Habar Gidirba dee Somalilaanta inay dagaalka ku jilciyaan bay rabeen si ay wadahadalka u ogolaadaan. Ile wadahadal Soomaaliya iyo waqooyigaabaa jiray. Qofku inuu siyaasadda fahamsan yahay baa fiican. Taasi waa intaa. Tan kale, marna xagga waqooyigan ka istaagayaa, marna xagga koonfurta. Xagga waqooyiga markaan ka istaago, bal taayada waanba u soo noqonayaaye. Eg, laba mid baa dhicisa. Waqooyiga dagaal baa ka dhacaya gudaha ah. Dagaalkaasi wuxuu dhex marayaa, istaraatiijiyadana waxaa duwi karta oo marba dhinac u duwi karta waa qolada Subeerawal. Ama dagaal baa dhacaya Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo wada socda iyo Subeerawal wixii la socda baa dhacaya, ama waxaa dhacaya Subeer Awalkaa badbaadaya oo waxaa dhacaya dagaal Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Halkaa marka laga eego borofitku waa Habar Awasha, waayo waxay ku badbaadi karaan Habar Jeclo iyo baa isdili kartaa Habar Yoonis, waa haddaysan ilduufin. Bal hadda halkaa u fiirso. Marka ilduufku muxuu noqonayaa? Ilduufku wuxuu noqonayaa shax siyaasadeed oo waxa weeye meeshii hore aan ahayn hogtaa. Hadday qolada Subeer Awal ay ka guto, qolada haba Burcaa dagaalku ka dhacaya. Habar Jeclo iyo Habar Awal baa, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa automatic Burco isku dilaya. Mar haddii Burco dagaal ka dhacana, Burcaa dumisa, Hargeysa iyo Barasa bay noqonayaan. Gacantii bay ku jirtaa oo gacantii bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa idinku soo raac 100 kaar baa maanta ninka wadaalka iyo ninka Daarood iyo ninka Dir. Soomaali marka laga hadlayo, Isaaqa la raadinayo waa Habar Awal. Habar Jeclo looma baahna, Habar Yoonisna looma baahna. Waa politicalkaa sidaa dhigaya. Bal hadda day, haddaad taa garan weydaan oo aad ilduuftaan, waxay noqonaysaa Habar Jeclo, Habar Yoonis ama Garxajis oo garabka ku wata Habar Jeclo, waxa weeye inay dagaal idinku soo qaadaan. Taas waxa weeye saad ka yeelisaan idinka idiin taallaa. Anu markaa waxaa odhan lahaa laba bela kala doorta oo iyagu say isku dilaan, waxa weeye kaashada bedela. Taasi waa intaa. Annagaa nimi, annaga waxaa noo muuqatay jaanis ah Hartigu laba maamul goboleed inuu noqon karo oo fursaddaa aanaanu beerdarrayn, waana noqon karnaa, sababtoo ah maamulka Galmudug la yidhaahdo waa gobol.
Hal gobol oo qallalan weliba oo dhulka Soomaaliya ugu qallalana oo dry age iyo waxa weeye badh yar, Mudug oo afar meelood laga dhigay meel ka mid ah baa Galmudug laga dhigay. Oo yaa dega? Daarood, Dir, Habar Gidir oo shan beelooda, Abgaal oo isla Murursade, Shiikhaal, 13 qabiil oo waaweyn baa intaa la isugu geeyey. Waana dhul aad u yar. Hadda dhulka Dhulbahantuhu dego kilomitir ahaan markaad eegto, dhulka la yahdo Galmudug two times waa ka weya.
Oo qodobka rabinaa ka hadlo, ku soco.
Marka Hawiye maadaama laba maamul goboleed uu saddex gobol ka dhigay laba maamul goboleed, waayo istaraatiijiyaddu waxay ahayd federaalka markii la sameynayey Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud inay maamul goboleed noqdaan. Marka waxa weeye Hobyo iyo Cadaado hadday Puntlandta soo raacayaanna is okay, hadday tolkood raacayaan oo saddexdaa gobol ay raacayaanna no problem, iyo labada degmo oo raacaanku. Marka haddii saddex gobol oo halkaa dhexa ay laba maamul goboleed noqdeen, Mudug inteedii baday, Nugaal ee bari oo gobollada Soomaaliya ugu weyn, saddex gobol afar gobol la eg, Sanaag 80%, Sool 95%, Buuhoodle oo Togdheer, koonfurta Togdheer ku taalla.
Degmadii Togdheer u weyneeda.
Haa, intaasi laba maamul goboleed dee way noqonayaan. Puntland maamul goboleedkeeda waa u aqoonsan yahay, inta kalena maamul goboleedkeeda Xasan Sheikh baaba ogol, Soomaaliyana waa ogosha. Qolada Subeer Awalla waqooyiga iyagaa Isaaqa wax laga weydiinayaadoo iyaguna hadda iskagaba dhufto oo dee waanu isdilay, laakiin dee sidii rag baanu isku dilado. Waxa weeye iyagu dee waa kaa halkaas maamul goboleedkaasi bar anigu horta taayaduna waa taa. Ninkan odaga ah ee Habar Gidir baa yimi. Horta nimankii Sacada ee aftahanka ahaa ma aha dadka intaa ka aqaano. Cayr hadduu yahayna Habar Gidir ma sheegteena, wuxuu odhan lahaa nin cayra baan ah. Waxaan u malaynayaa ninkaasi waa Saruur ama waa Saleebaan qiyaastayda, laakiin odaygu wuxuusan ogeyn dagaalkii Somaliland lagu burburiyey.
Waa fiqishini baa laleeyahayba.
Dagaalkii Somaliland lagu burburiyey Habar Gidir kaalin weyn oo firfircoon oo dhimasho leh oo dhaawac leh oo dhaqaale leh. Sacadka ku dhintay 100 waa ka badan yahay. Cayr baa ku dhintay oo ku dhaawacmay, saraakiil hadday ku jiraan. Dee innagu waynuba wada soconnaye, bal u kaadiyo. Waxa weeye xiliftanka yara idinka iyo Mareexaanka iyo Laylkasaha iyo ka dhexeeya iyo dee politicalku waa kala labo. Laba niman kale aanu wada hadlino, waana istilaa, dee waana annagaa iska tuurtuuranaynaa. Markaa dee bahasha xaggaa geeli yaraaye la kala dhacaya iyo habaraad maalin istisheen iyo politicalka laguma jaangooyo. Markhaati kalaad furtay oo waxa weeye aan jirin. Waxaad tiri Habar Jeclo iyo Dhulbahanta, waxaan idhi weligood isma dilin, weligood isma dilin, haddeeraan ku celinayaa. Laakiin waxaan idhi quwad iyo Dhulbahanta isdilo, Habar Jecladu waa soo dhexdhacdaa. Dagaalka ayaad ka sheekaysay, SNM iyo Dhulbahanta isku dili oo qolana Etoobiya taakulaynayso, qolana dowladdii Soomaaliya ay taakulaynayso, deegaankuna deegaan Dhulbahanta iyo Habar Jeclu ahaa. Intaas uunbay ahaydee dagaal toosa oo Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dhex maray taariikhda lama helayo ilaa iyo hadda. Hadda dagaaladan socdaa ma Habar Jeclaa? Maya. Sacad Muusaa ku dhintaa, Ciise Muusaa ku dhintaa, Arab baa ku dhintaa, Ayuub baa ku dhintay. Kii u dambeeyey yeeshageed dee Sacad Muusaa ku dhintay oo Ciise Muusaa ku dhintay oo nin sarkaalahoo Arabaa ku dhintay. Waxaa la istilo waa ciidanka Somaliland iyo qolada SSC da isdisha. Qolada Habar Jeclo waxbay bif bif ka siisaa, ciidankaasay dhex galaan ciidanka, kabacdina labada ciidan bay isdilaan. Waa taariikhi cayna dee ma aha, ceebna ma aha, yasinta ma aha. Waagii hore markii reer miyiga la ahaayoo geela la kala dhici jirayna nimankaa Garxajis iyo Dhulbahantaa isdili jiray. Ifan xitaa Habar Awash iyo Dhulbahantuhu markay xadka lahaayeen intaan la degin way isdili jireen marmarka qaybtu. Taasina intaasay ahayd oo dee waxa weeye iyaduna waa taariikh. Marka intaas un baan idin odhanayaa oo aad baana u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waaye Axmedow, Aragweerow, Axmed Usug Aragweerow, laba kelmadood baan dhahayaa uu ma ku socdaa? Waad mahadsantihiin. Wallahi maqlayaa.
Waad isku casuuntee, ku soco bal waaye, waanu kaa aamusana.
Waayahay, waa kuu dayn karaa haddaad degdegsan tahay. Ku soco, Axmed.
Maye, maye, iga horeeyo, ku soco.
Laba kelmadood baan dhahayaa, saasaan idinka horeynayaa. Horta Mahadow, anigu wax badan kudhihi maayo. Oday baa tahay, oday baana kula hadlo kuu jawaabay, laakiin odaygaa kuu jawaabay hal miduu ka tegay ayuun baan ku dhahayaa ama ku ogeysiinayaa. Subeer Awaloo dhanna waa ina maqlayaa. Dhulka anigu aan xukumo, anoo jifiya D5 baad isku qaadaye, anoo Harti jifi ka mida ah, dhulka maanta gacanteeda ku jira Hawiye oo dhan haddii la isu geeyo gacantiisa kuma jiro. Haddaba dhulka anigu inta kilomitir isku waygaar ee gacanteyda ku jira ee nabadda ah waxa weeyaan hooyada iyo gabadha intay gaadhi Gaalkacyo, intay gaadhi Buuhoodle ka soo raacdo, Garow ku geli kartaa, Laascaanood kusoo dhex mari karta, ama halkaa Mudug kasoo geli karta intay Buuhoodle ka dhaqaaqdo, ama Buuhoodle intay ka dhaqaaqdo oo Itoobiya salkeeda halkaa iyo Badhan iyo Dhahar iyo waxaweye Sanaag ku mari karta gaadhi. Horta dhulkaygaa jira Hawiye dhul intaa leeg oo gaadhi lagu maro oo hooyada iyo ganacsaduhu iyo gabadha Hawiye